Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Isbedel iyo walaalkiin Cabdulaahi Cabdi.
رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد. شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام.
Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Dad ayay u tahay subax, dad ayay u tahay xilliga afurka, dad ayay u tahay habeen waqtigan aan joogno. Walaalahayga Soomaaliyeed ee sharafta leh, inta aanan barnaamijkayga gudaha guda gelin, waxaan jeclaan lahaa in aan idinla wadaago sababta uu Ilaahay adduunyada noogu fidiyey haddaan Soomaalinahay. Waxay ka mid tahay isbeddel uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nala jeclaaday in aan sameyno oo aan dunida hore u martay soo aragno, si aan u sameyno isbeddel wanaagsan oo la taaban karo. Dhulkeennii iyo khayraadkeennii iyo dhulkii aan ku nooleen waxaa Ilaahay nooga soo saaray markii aan isbedeli weynay dhulkeenna anagoo joogno, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeennii wuxuu nooga soo saaray in aan soo aragno ummadaha kale iyo bulshooyinka kale siday u nool yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa wax walbo inuu sameeyo. Haddii uu doono wuxuu yidhaahdaa kun fayakuun, waxaan ahaaw bay ahaanayaan. Laakiin si aan anaga u fahanno, maadaama aan bini aadam nahay, Ilaahay wuxuu soo marsiiyaa sabab. Wax walba wuxuu soo dhex marsiiyaa sabab. Ilaahay markuu rabo dad inuu wax ka bedelo, wuxuu abuuraa xaalad bal inay isbedelaan. Ilaahay markuu rabo ummad inuu halaago, wuxuu abuuraa xaalad. Xaaladdaas dagaal ha noqoto, masiibooyin dabiici ha noqdaan, wanaag la siiyey ama qof loo soo diray ha noqoto, xaalad unbaa Ilaahay abuuraa. Soomaali markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabay inuu wax ka bedelo oo la waayey cid wax ka bedesha ama noloshooda inay wax ka bedelaan, oo qeybqeybsanaantii aan ka soo hadlay iyo isnaceybkii aan ka soo hadlay ay ku dhex noolaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray xaalad inaan qaxno. Si kastaba sababta ha noqoto, dadka aan u tagnay si kasta ha ahaato sababta ay noo soo dhaweeyeen ama sababtii ay noo soo eriyeen qaarkood oo waddankeena ay noogu soo celiyeen, si kastaba ha noqoto, taas maanta kama hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo qaxiyey oo uu noo keenay wadamada maanta aan joogno. Waa sababta maanta naloo caynayo oo la leeyahay waxaad tihiin waxa aan sheegi karin, waxaad tihiin saas, waxaad tihiin saas. Waxaan dhihi karaa sababta koowaad oo keentay horta in nala caayo waa waxa aan hadda ka hadlayo ee naga muuqda oo markaan Soomaalinahay aan isku sheegi karno. Sababta labaad oo keentay in nala caayo in ay tahay oo la yiraahdo Soomaalidu waa saas iyo waa saas iyo waa saas, waxa aad maqasheen inaan kusoo celiyo muhiim ma aha, waa dadnimada iyo wanaagga uu Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhaliyey. Run ahaan faan ma aha, Soomaalida way leeyihiin quality iyo dadnimo iyo waxtar ka duwan ummadaha kale, dadka kale ee dunida kula nool. Ilaahay baa u hibeeyey subxaana wa tacaala, waana lagu arkay. Waxaa ka mid ah dadkaas uu sida u baaba'san oo aan isku xirnayn oo aan isjeclayn, marka ay tagaan waddamada kale inay hal meel degaan, isweheshadaan, ugu yaraan isweheshadaan. Waxaa ka mid ah qofkii kasoo dhex baxo inuu noqdo qof sare oo meel fiican gaaro, sida noo wada muuqata. Waxaa ka mid ah mabda inay leeyihiin. Waa muhiim, ummadda lama baabi'in karo haddii ay leeyihiin mabda ay tiigsanayaan. Run ahaan ammaan igama aha Soomaalida.
Ilaahay wuxuu siiyey oo ugu nimceeyey oo jiritaankeena xataa sii ilaalin kara haddii uusan mabda'aas baabi'in, waa mabda'a islaamnimada aan ka dhaxalnay. Afrikaanimo kama dhaxlin, oo qaarad ahaan waxaan nahay Afrika, oo afrikaanimo kama dhaxlin mabda'aas. Waxaana adkeeyey ee maanta mabda' noo sameeyey waxa waaye islaamnimada. Ilaahay ha noo joogteeyo, caruurteennana aan barno mabda'aas inay ku adkaystaan. Haddaan iska bedelno marka barnaamijka iyo mawduuca aan ka hadlayo, isbedel aan ku samayno meel kastoo aan joogno, waddankii inaan ka bilaabno, meelaha kale aan joogno inaan isbedel samayno, isku xirnaano. Maanta wax alle wixii cadow noo ahaa, ama islaamka cadow ha u ahaado, ama madowga, dadka madow aan kasoo jeedno Afrikaanka ah ha necbanaado, ama cidduu doono ha necbanaado, ama isaga ha xanuunsanaado, qof xanuunsan ha ahaado, waxay doontaba ha noqoto, waxaan ugu guulaysan karnaa in aan noqono dad isku xiran. Mabda'aas oo lagu daray isku xirnaanta iyo isbeddelka oo aan barnaamijkan taxanaha ah aan kaga hadli doono bishan barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Maanta barnaamijkeenna wuxuu noo marayay oo aan kasoo hadalnay taxanihii hore, aan kasoo hadalnay shuruuddii uu lahaa isbeddelka. Waxay ku jirtay taxanaheenii hore. Qofkii rabo oo aan weli daawan wuu daawan karaa. Hordhici muhiim ayuu ahaa, waa daawan kartaa. Waxaan ka hadalnay ummadda markii ay rabto, markii aan sheegnay isbeddelka shuruuddiisa, shardiga koowaad wuxuu ahaa in aan xanuun dareemayno, ummadda in ay xanuun dareemayso oo ay rabto xanuunkaas inay wax ka beddesho. Shardiga labaad wuxuu ahaa waxyaabaha ay rabto in ay wax ka beddesho in ay yihiin wax u muuqmuuqda. Waan sheegnay, waan faahfaahinay, waxay ku jirtaa barnaamijkeenii hore iyo taxanaheenii hore. Tallaabada koowaad ay qaadayso waa inay u muuqataa. Waa tan saddexaad. Markay arrinta u muuqato, sida u kala horeyso inay u kala qaado, siday u kala fududahay oo loo kala qaadi karo in loo kala qaado, sababtoo ah isbeddelka hal mar ma imaan karo, gaar ahaan isbeddelka markii uu ku salaysan yahay caqliyadda. Caqliga markuu ku salaysan yahay, dhaqsi caqliga iskuma bedeli karo. Caqliga uu bini aadamka Ilaahay siiyey wuu ka sarreeyaa kombyuutarka, wuu ka sarreeyaa wax walba oo wax lagu keydiyo. Waa waxa Ilaahay bixiyey subxana wa tacala. Maskaxda bini aadamka iyo qalbiga bini aadamka Ilaahay waxa uu geliyey wax la sheegi kara ma aha. Intaasoo milyan oo unug ayaa maskaxdaada ku jirta oo wax kaydinaysa. Waa sababta aan u dhaho caruurta yaan lagu dhihin wax matarayaal ayaa tihiin, caruurta yaan lagu dhihin hadallada xunxun adigoo xanaaqsan iyo adigoo aan xanaaqsanayn labadaba. Caqli ayaa jira oo aan soo jeedin oo kaydiya oo hadhow isticmaala. Lagama dhadhacsiin karo. Xataa hadduu isku dayo qofkaas inuu wax ka bedelo, xanuun inuu dareema laga yaabaa. Marka caqliyad markay uu ku salaysan yahay isbeddelka, habeen iyo maalin kuma imaanayo, wuxuu u baahan yahay waqti. Marka inaan u kala qaadno, waxaan sheegnay sida uu u kala horeeyo inaan u kala qaadno. Waan ka soo hadalnay meeshaan ka bilaabayno oo dulmiga ahaa, dulmigii aan ka dhaxalnay dhibaatooyinka badan ee maanta saameynta ugu badan nagu leh inaan ka dhex baxno. Waan soo faahfaahiyey. Waxaan ku xijinay marka oo aan maraynay, marka aan rabno intaanan gaarin kan afaraad, waxaan ku dhihi lahaa shardiga afaraad intaanan gaarin, waxaan ka hadalnay sidee ayaan u qaadaynaa tallaabada koowaad. Waxaan rabaa barnaamijkan qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo inuu fahmi karo, dibadda ha joogo, dalka ha joogo, miyiga ha joogo, dadka aan ka hadlaya ee reer guuraaga ah ha ahaado. Waxaan rabaa arrintan Soomaali meel kasta ay joogto in ay ka faa'iidaysato. Isbeddelka tallaabada koowaad ee aan qaadayno sideen u qaadaynaa? Waxaan dhahnay waa in caqliyadeennii aan wax ka bedelnaa. Caqliga wuxuu soo keediyey waxaan aan ku dhex jirno uu naga dhaadhacsiiyey in ay tahay sax. Dadkan walaalaheena inaan yasno, inaan ku saxana oo laandheere aan nahay, caqligaa noo sheegaya. Xataa haddaan dibadaha tagno, isbeddel ma samayn karno ilaa aan caqligeena wax ka bedelno.
Xataa annaga waddankeena joogna, isbeddelka waxaan ku samayn karnaa caqliyaddii inaan wax ka bedelno. Fikirka waxaa lagu baabi'iyaa fikir, fikirka waa caqliyadda, caqliyadda waxaa lagu baabi'iyaa caqliyad kale oo wanaagsan. Markaad rabtid inaad beddesho caqliyad, tii xumeed ayaa meesha ka saaraysaa, waxaa soo gelinaysaa caqliyaddii wanaagsaneed. Waa mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد. شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد.
إنه عز العرب، أمه بنت وهاب، هاشمي في النسب، وابن عبد الله